Maanta inaanu foodo annaguna gallo, garoonkaa ciidan geyno, nidhaahno ina Jabataawo adna waxba kaaga soo degi maya haddaadna diiday.
Beel baa timi, beesha Jaamac Siyaad bay soo degtaa, annagana way noo soo degaysaa Baxar Sabaan.
Ay kala caddeeyaan inuu yahay garoon iyo madaar gobolku leeyahay iyo inuu yahay meel qof shaksi ah u xidhan oo aan ganacsi furan laga geli karin.
Ugu tahay diyaaradda ganacsiga iyo shaqada soo kordhinaysa, ee cashuurta soo kordhinaysa, ee dakhliga soo kordhinaysa. Haddii dowladdu tiraahdo imaan mayso, waxa weeye dee waxba kama qabno. Waa ina Jabuutaawi bay u xidhan tahay meeshu haddii dowladdu tiraahdo. Haddii ay tiraahdo dowladdu waa simantahay oo cadaalad baa loo baahan yahay oo ay dadka ku kala hagagto, annagu waanu ogollahay, waanu soo dhowaynaynaa.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu oo ah Faarax Maxamed Cadde iyo raggan saaxiibada dhinacyada fadhiya, horta ta koowaad waxaan halkan ka salaamayaa oo ka xusayaa maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan laamaha dowladda oo dhan, maayarka gobolka. Intaa ka bacdi waxaan iyagana aada u xusayaa isimada dhaqanka, garaadada oo dhan, ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka garaadada, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kulligood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan salaamayaa bulshada Khaatumo oo ugu horeyso saxaafadda, dhammaan bulshaweynta, hadday tahay jamaahiir, hadday tahay haween, dhammaantood. Salaanka bacdi, waxaa maanta aanu saxaafadan u qabannay oo lagu kalifay xaalado jira. Waxaana muhiima, dadku waa dad wada dhashay, waxbuu kala tabanaya, wixii uu kala towdo si khilaaf la'aana, maadaama aynu leenahay dowlad, maadaama aynu leenahay ismo dhaqan, in wixii khilaafa ee nagu kala yimaada laga hadlo lana ogeysiiyo. Annagu waad ogtihiin markii aynu halganka ka soo baxnay gobollada Khaatumo, waxaa lagu ballamay nin kasta wuxuu ku horumarin karo maamulkiisa iyo dadkiisaba ee yaqaano inuu u raadiyo, hadday ganacsi tahay, hadday horumar tahay, wixii faa'iidana u ah ee cashuurna keenaya, maamulkana wax ku soo kordhinaya in la horumariyo. Ta koowaad, waxaanu gallay oo aanu wakiil ka nahay waxyaalaha yimaada qaadka, inaanu dayuurad qaad la soo degno oo si sharciyana ula soo degno oo gobolka iyo garoonkiisana kala soo degno. Taa markaanu qaadanay oo aanu helnay oo wakiillo aanu nahay, waxaanu tusnay maadaama ay yihiin niman qaadka u shaqayn jiray ama qaadad u soo degi jireen ay jiraan oo dadka ah, inaanu si khilaaf la'aana ku wada hadallo, ku taraysanno, ka wada shaqaysanno. Waxaanu la samaynay wada hadallo qoladii qaadka marxuumka Alla yaa raxma ee Baray wakiilka ka yahay. Waanu is aragnay, wuxuu yidhi dee laba baanu nahay nin noola soo degi jiray, wixii kale wax ku soo kordhinayana diyaar baanu nahay. Garabkii kale ee Xaaji inay Jabataawina balisarka inay Jabataawi waa la wada hadalay. Ninkii qaadka lahaa oo Nairobi fadhiya iyo isaguna way wada hadleen. Markii aanu wada hadalnay, inay Jabataawi wadahadalkii waa isku afgaran weyn. Inay Jabataawi wuxuu istaagay, waxaanu ku nihin laba soo gal, nin aanu sidaanu u qadarinay noo qadariyo oo aanu taro wada yeelanno, wixiina ka wada shaqaysanno, aan ahayn ninba wixiisa hala soo dego, nasiibkiisa gobolladiisa ha ka qaado.
Inay Jabataa wuxuu noogu jawaabay: "Tarana idiima hayo, garoonkana anaa xaadhay, anaana qarashiga galay, anaana leh, kalena soo degi maysaan, meeshii kalead kala soo degaysaan idinkay jirtaa." Hadalkaas waanu garaysan weyney. Waxaanu u garaysan weyney, xaqiiqiyan markaynu sheegno, garoonka ninba maalin buu xaadhay oo haddii Alla kuurayay ganacsi ka bilaabay, isagoo ay ah waxaa garoonka u horreeyey xaadhay Cabdirasaaq Saleemaan Sancad, reer Laascaanood waa ogyahay. Ganacsi iyo haddii Alla kuuroon yahay dayuuradaa uga soo degi jiray. Markay uga soo degi jireen kabacdi wuu ka baxay. Maxamed Jabataawi baa ganacsi soo furto, garoonka yimi, wuu hagaajiyey runtii, waxna wuu ka qabtay, ganacsigiisana wuu shaqayn jiray. Intaa ka bacdi markii ay nimankii dargeyga ahaa aynu iska kicinay, cadowga ahaa ay meesha haysteen, waxaa dhacday oo aan Xaaji Maxamed xasuusinayaa garoonkiisii inuu sheegan kari waayey oo niman Isaaqi dayuurada ay keeneen oo uga soo degi jireen, isagana qaadka loo diiday. Ilaahay masriguu inoo soo rogo, waynu xoraysanay waddankii. Maanta garoonkaas xalay oo u dambeysay inay Jabataa wuxuu ka hadlay inay laba dayuurood oo keligii soo degeen, garoonkana uu xaadhay. Labada dayuur waxaa ka horeeya maamul baynu dhisannay, dowlad baynu dhisannay, waynu ka baxnay anaa halkan lahaan jiray. Maanta inaynu meel sheeganno innagoo dowlad leh, oo haddii Alla kuu reeyay wasiirkii dulimaadkiiyo hawadu xaadir yahay, oo haddii Alla kuu reeyay wasiirkii ganacsigu xaadir yahay, oo wasiirkii maaliyaddu xaadir yahay, in qof sheegto oo yidhaahdo halkan anaa leh, waa inoo nasiib darro. Waxaanu u sheegaynaa hogaamada, madaxweynuhu ugu horeeya, maamulka Khaatumo, isimada, maanta inaanu foodo annaguna gallo garoonkaa ciidan geyno, nidhaahno inay Jabataawo adna waxba kaaga soo degi maaya haddaadna diiday, oo halkaa isga dhac ka yimaado, dhalinyaro laysku geeyeyna waxaa dhib ka dhalan karta waa la ogyahay. Waanu ka hor tagnay. Waxaa markaa aanu door moodnay inaanu waxgaradka iyo maamulkaba ogeysiino iyo jamaahiirta dhammaan, hawshaana si degdega wax looga qabto. Annaguna dayuuradayadii waa ganacsi, wixii sharciga ee dowladdu ay nagu xukunto ama ay xaq u leedahayna, hadday cashuur tahay, hadday garoon hagaajin tahay, waxaanu kala mid nahay qaadwalaha kale ee dayuuraddu u soo degto iyo ummadda kaleba. Diyaara waxaanu u nahay in si degdega hawsha. Weliba waxaan aada ugu dhaliilayaa, howluhu markay taagan yihiin, waxqabadka leeyihiin, waxaa fiican in laga hortago ee markay wax dhacaan ka dabatag iyo ka qabsi ma leh. Hawshaa in laga hortago, hawshaana la xaliyo. Diyaarna waxaanu u nahay ismada iyo madaxdaba ka warsugaynaa hawshaa inay Jabataawina sheegtay, annaguna aanu doonayna inay garoonka nooga soo degto, in hawshaa nala ku dhex galo.
Madaxda qaadka u soo fadhiisanayo oo ah Muuse Oorshe, waxaan kaloo baaqaynaa, maadaama dee dayuuradii ay diyaar inoo tahay, baaqa aanu sii daynay ee nabadgelyada ah ee aanu u dirnay waxgaradka iyo maamulka Khaatumo State, waxaanu ka warsugaynaa muddo shareeca 3 cisho. Saddexdaa cisho haddii aan maamulka iyo waxgaradku aynan wax uga qaban, annagu shaqadayadaanu qabsanaynaa, dayuuradayada iyo qaadkayguna waa soo degayaa.
Hawsha sida ninkaas uu sheegay waxaa weeye, annagu odayaal baanu nahay, odayaal dhaqan baanu nahay, dad wax garanayaanu nahay. Xaalado badan oo gegedisan baa ina haysan jiray, dhibaato ah oo dulmi laynagu hayey. Waxaa weeye dad walaalaa baynu noqonnay. Dalkii dowlad baa jirta, dowlad baynu ku dagaalanay, dowlad inoo dhisanto Ilaahay inoo hagaajiyey weeye. Waxaanu jecel lahay dadka wixii wax kordhinaya iyo ummadda iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo Laascaanood hanti gashanaysa waanu soo dhoweynaynaa, saxaafaddana waa ugu baaqaynaa, heer garad iyo garasho iyo garaadba waa u sheegaynaa. Maamulka iyo madaxda Iyadana waxaan u sheegaynaa in aanu wixii horumar Laascanood gashanaya ama dhaqaalo ama dakhli soo gelinaya in la gacan qabto, lasoo dhaweeyo. Hawshaas waxaa weeye annaga hawshaas diyaarad baa imaanaysa baa layidhi. Diyaaraddaas waanu sugaynay. Ninkii ganacsigaa lahaa wuu nala soo hadlay, odayaal baanu nahay gobolka jooga, nala soo xidhiidhay. Diyaarad baan soo kordhinayaa buu yidhi, dakhli iyo cashuur iyo waxay diyaaradaha kala mid tahay. Waanu taageersannahay, waanu rabnaa, waanu u baahannahay, waana waxa weeye waana soconaysaa. Ninkaas ina Jabutaawi, ninkaas way wadaadle wuxuu ina Jabutaawi ninkaas waxba annagu ficil kamaanu gelin. Wanaag wixii dee horumara annagu waanu rabnaa. Diyaaraddaas waxaanu soo dhowaynaynaa, diyaar baan u nahay. Ina Jabutaawi wuxuu yidhi diyaaraddaas soo fadhiisan mayso, ganacsigana anigaa leh. Ina Sancad baa la ogaa, Cabdisaaq Sancad oo diyaaradda ugu doorisay meesha hagaajiyey oo la xaadhay. Aan raggii joogay baana ma garata. Waxaan rabanaa inaanu odayaal iyo xaajo wanaag iyo saxaafaddu aragto, garaadadu arkaan oo indhaha maamulkana waxaan u gudbinaynaa in midna uusan meel lahayn garoon Dhulbahante iyo garoon Soomaaliyeed. Waa adduunka diyaaradu ka gooshaan bay oo nina uusan gaar u lahayn. Haddaan maanta meel dee Soomaali lahayd ama ummad lahayd dee aan hagaajiyo, dee anaa waxun baan yar sii taraye, ma garan. Dee dhulka melihi, mulkigeeduna melihi, garoonkana melihi, Soomaali baa lahayd. Sidaas waxaan u sheegayaa ummadda waxgaradka ina Jabutaawi annagu la ficil qaadan mayno aragtidiisa. Shalay diyaaradaa ka soo degayey, waa tii loo diiday, waanu joognay. Niman Isaaqaa ka soo rogayey diyaarada, Isaaq baa soo fadhiisanayey. Waa tuu saxaafadda kaga hadli kari waaya garoonka anigaa leh. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa, Islaam baa tiri baa leeyahay, baysuqaawinteeda loo qoran wenye. Dee qofku hadduu tulnimada arko, dee ragna wuu arkaa oo ku fadhiistaa oo ku qancaa, ragna xumaan buu dadka ka dhex doonaa. Shisheeyihii sokeeyana ma kala yaqaan. Annagu sokeeyana waanu naqaanaa, tolla waanu naqaanaa. Diyaaraddaasuna way noo soo fadhiisanaysaa. Ummadduna waxaana kala tidhaahdo hadday khalad nagu tahay diyaaradda ganacsiga iyo shaqada soo kordhinaysa ee cashuurta soo kordhinaysa ee dakhliga soo kordhinaysa, haddii dowladdu tidhaahdo imaan mayso, waxa weeye dee waxba kama qabno. Waa ina Jabutaawi bay u xidhan tahay meeshu haddii dowladdu tidhaahdo. Haddii ay tidhaahdo dowladdu waa simanteedu, cadaalad baa loo baahan yahay oo ay dadka ku kala hagagto, annagu waanu ogollahay, waanu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye wixii qaladana annagu qaadan mayno. Hadalkayaga iyo xaajadayadu waa sidaa. Saxaafaddana maanta waxaan ku qabannay arrintaa daraaddeed. Ina Jabutaawina laba ninoo rag xigaala baanu nahay, isma qabsan karno maanta. Annagoo Soomaali iyo dowlad doonayna isma qabsan karno. Diyaarad baa u soo degta, way u soo degaysaa, annagana way noo soo degaysaa. Beel baa timi, beesha Jaacsiyaad bay u soo degtaa, annagana way noo soo degaysaa. Baxar Saban hadalku intaasu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama tegin. Hadalku waa intaa odayaashu yidhaahdeen. Annaga waxaan ka rabnaa golaha dhaqanka oo SSC iyo maamul goboleedka SSC hogaankiisa iyo xubnihiisa kala duwan in ay arrintaa iyada ah oo aanu ka hadalnay ay kala caddeeyaan inuu yahay garoon iyo madaar gobolku leeyahay iyo inuu yahay meel qof shaksi ah u xidhan oo aan ganacsi furan laga geli karin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrinku waa sida ay walaalahay hore u sheegeen, arrinkaasaa cakiran oo taagan. Runtiina waa wax laga yeeqsoodo in maanta meeshii loo soo halgamay ee Dhulbahanto usoo dagaalamay ee maal iyo dhiig iyo nafba ay ku huray in maanta nin yidhahda anaa xarxaartay iyo waxyaaba magaalooyinka qaarkood lagu yaqaanay Laascaanood aan ku maqlo, waa ka xumahay. Waxaan rajaynayaa caaqilada, garaadada, maamulka inay arrinkaa hoos u eegaan. Meeshan Dhulbahanta weyna isugu yimi dadkii waddanka u dhashay, maal, caqli, waxbarasho, cilmi, wixii uu hayay qof walba inuu reerkiisa kusoo celiyo u yimi. Of course anigana kamid baanahay. Arrinkaasaan u jeedinaynaa dadka idinka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa in arrinkaas si qabo oo sharaf leh, walaalnimo ay ku dheehantahay oo ku dhamaado biidnillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.